Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa ku sugannahay Taallada Daljirka Daahsoon oo ay maanta ka dhaceyso munaasabad weyn oo lagu maamuusayo 1da Luuliyo oo ku beegan markii ay gobollada koonfureed ee dalkeenna ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kaleetana ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo sidoo kale kuwa koonfureed ee dalkeena. Haddaba maanta halkan bandhig weyna ka dhacaya, waxaa lagu soo bandhigayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaardi sameynayo. Laakiin arrintaa rabno inaan idinla wadaagno keliya ma aha inay ciidamadu ay gaardi sameyn doonaan, balse waxaa bandhiga ka mid ah ardayda agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta ayagana halkan jooga. Waxa ay ka qayb galayaan dabaaldega maalmaha xurriyadda, gaar ahaan 1da Luuliyo. Haddaba waxaa ila joogta waryahayaga Safo Cusmaan oo iyaduna maanta bahda Dalsan ee tabinta tooska ah ka qayb qaadanaya qaybka. Safo, soo dhawow. Maanta intii aad waddada ku soo jirtay iyo halkaad markaad imaataba, bandhigga sanadkan markaad fiiriso ardayda agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida loo soo diyaariyey ee qayb ay kaga noqonayaan munaasabadda 1da Luuliyo, sidee bay u muuqanayaan jawiga guud?
Aadaa u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Jawiga jawiyada hore wuu ka duwan yahay saakay. Meel kasta waxaa ku xardhan calankeena Soomaaliya ee quruxda badan, indhuhu way doogsanayaan. Haddii aa fiirisana wadooyinka wax badanaa iska bedelay. Hadda waxaan ku sugannahay, sida hore u sheegtay, Taallada Daljirka Daahsoon oo u diyaarsan in lagu maamuuso maalinta 1da Luuliyo oo aynu wada ognahay qiimaha ay qofka Soomaaliga ah ku leedahay. Halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhammaan cutubyada ciidamada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qeybaheeda kala duwan oo halkan ku wada gaardin doono. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa soo gaari doona halkan, isaga iyo sidoo kale mas'uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Muqdisho, si munaasabadan ay ugu jeediyaan hadaladii markaa ay mudnaayeen. Sidaa sheegtay, waxaa dhinaceena fadhiya ardayda ciidamada booliiska Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, kuwaas oo ay soo barbaariyeen ilaa iyo yaraantoodii. Iyaguna waxay qayb ka yihiin dadka halkan lagu soo bandhigay ee ka qayb qaadanaya fantasiyahan. Bilaal ayaa dhinaceena jooga oo ah madaxweynaha TikToka, isagana kelmadihiisa iyo waxyaabaha markaasi aan weydiin doonaa. Bilaal, soo dhowow.
Aad iyo aad waa dhowahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa maanta, cafwan, ilaa sidii xalan kusoo jeedaa, inaan maanta markhaati aan ka noqonno qarannimadeenna iyo jiritaankeenii oo dib u soo noolaanayo, guulo waaweyn oo la gaaray, wax ka duwan sanadkii hore oo maanta dhici doona ayaan maanta markhaati u noqon doonaa insha Allah.
Waa gartay, maxay kaga duwan tahay 1da Luuliya waa la xusi jiray maanta oo kale?
Waxay kaga duwan tahay fagaarahan weyn oo la tijaabiyey sanadkii hore in maanta si ka duwan oo ka bilic wanaagsan in wax loogu soo bandhigo, sina ka nabdoon in xalay wax loogu bandhigayay fantasiyo magaalada Muqdisho meelaheeda kala duwan sida Taleex, goobaha ganacsi ee maqaayadaha iyo hoteeladaba xaflada ay dhigayeen, madaxtooyadii ee mid kale ka socotay, degmooyinka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ay ka dhacayeen xaflado waaweyn oo fantasiyo ah. Runtii waxay ka duwan tahay wax badan oo badan oo badan sanadadii hore loo soo dhaafay.
Waa gartay, marka wadooyinka dabcan waad soo lugaysay ilaa iyo xaafadaadii, maxay indhahaagu qabanayeen, Bilaal?
Waxay indhahaygu qabanayeen caruur yaryar, hooyooyinkoodii, aabbayaashood, iyadoo qaarkood guryo qaarkood aanan dadna looga soo tegin, in dhammaan waddooyinka isa soo tubeen. Haddaad inta ka fogaataan oo aad jagboontiyada iyo meelaha ka fogfog aad tagtaanna waad arki doontaan. Intaas keliya kuma ekee, haddii fantasiyada ama mahrajaanada halkan ka dhici doona ay dhammaadaanna, halkan bulshada la wareegi doonto oo fantasiyadii galabta ka sii socon doonto, lama sii joogsan doono oo ilaa caawa saacaddu ay ka wareeganayso oo 2da Luuliya ay u wareeganayso waxaa sii socon doonta insha Allah dabaaldeg hadduu Alle idmo.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Bilaal oo ah madaxweynaha TikToka, isla markaana ka mid a dadka munaasabadan ka soo qayb galay. Mas'uuliyiinta kale iyo waryaheena Indhoy ayaa idinku wareejin doonaa.